Easy, Joe, easy. Sorry, sorry, sorry. Sorry, brother. Gaarigiisaan ku dhacay. Ka baxay, waa ka baxay. Weligay caasimad ka waalan waxaan arkay. Waa crazy, crazy city.
Saaxiibayaal, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, a new day for season 3. Saaxiibayaal, saaka waxaynu nahay safar. Waxaan ka baxayaa magaaladan la yidhaahdo Sangmelima. Waxaynu ku wajahanahay, saaxiibayaal, caasimadda waddanka Cameroon ee magaalada Yaounde. Waxay noo jirtaa 170 kilomitir. Labada maalin oo dambeysay, saaxiibayaal, waxaan deganaa hodheelkan. Wuxuu ka mid ahaa runaantii mid ka mid ah hodheelada ugu jaban ee magaranaysa aanu seexdo tan iyo intaan soo galay wadamadan la yidhaahdo bartamaha Africa, the Central African Nations. Habeenkii waxaan ku seexanayay $14, maasha Allah. Waxaan u maleeyaa inuu ku jiro, magaranaysaa, hodheelada ugu fancy-san ee magaaladan ku yaala. Saaxiibyaal, maanta 170-ka kilomitir ayaan cover garaynaynaa caasimadda magaalada Yaounde. Waxyaaba badan baa inooga xiran ay ka mid yihiin, magaranaysaa, we really need mootadan inaan ku sameyno service oo, magaranaysaa, waxyaaba badan iyaan dareemayaa aan doonaya inaan maaragtay inaan ka farsamayno. Waxaan la hadlayay oon la xiriirnay mechanic-ayga Nairobi joogo oo runaantii mar alle markii caqabad soo qabsato oo maaragtay waxaan fahmi kari waaye, isagaa waxaan dhahay, "Dee heblow, see wax u jiraa?" Marka isagaa maaragtay yaan u sheegay. Wuxuu dhahay, "Kusoo wacayaa, insha Allah, we will gonna sort it out." Anyway, waa quraacanaynaa, deetana waxaynu ku dhacaynaa waddadaas. Maanta 170-ka kilomitir ayaan cover garaynaynaa. Waxaynu qabanaynaa caasimadda waddankan, magaalada Yaounde. Waan doonayo for the first time inaan isla aragno. Run ahaantii weligii kumaan fikirin Yaounde inaan arki doono nolosheyda, laakiin saaka waxa weeyaan mooto ayaan ku gelaynaa. Aan quraacano.
بسم الله، سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. Yaa safarkeena noo fududay. بسم الله. All right. So we have a full tank iyo five more additional, maxaa la yirahdaa, shidaal full tanki iyo tiro xagee meeshan rabnaa ku socon mise inta waa. Oh. Soo qaldamay. The goodness is meeshana meel lagu kala firay lahba wadada midna laga rabo. So full tanki waxaan haysanaa 5 litir oo gaas ah. There's no need gaas inaan u qaadano. Meeshana ma u dheer oo 170 kilomitir. Nabadgelyo annaan u gaarsiiyey, saaxiibayaal. Maanta si tartiiba raba inaan iska socdo, mechanical problemkan haysta awgeed. Saaxiibayaal, waddankan la yidhaahdo Cameroon aad iminkan ku sugannahay iyo Soomaaliya iyo Somalilandba waxaa ka dhexeeya xiriir oo macnaha sheekooyinkooda waxaad moodaa inay yihiin sheekooyin isku eg. Waddankan, saaxiib yaal, wuxuu u kala qaybsan yahay wax la yidhaahdo Anglophone iyo Francophone. Waddankan waxaa kala guumaystay Faransiis iyo Ingiriiska.
Sida Soomaaliya iyo Somaliland ba ugu kala guumeystay British iyo Talyaaniga. So qaybtan Faransiiska hadda iminkaan ku sugannahay, waddankan waa waqooyi iyo adigu galbeedka, waqooyiga, bariga iyo waqooyiga iyo bartamahaba inta waxaa markii hore maaragtay gumaysanayay Faransiiska. Marka dhinac yar oo dhinaca yaro galbeedka ah sina waqooyigana u yar ah waxaa gumaystay Ingiriiska. Laba gobol weeyaan. Waanu qaban doonaa insha Allah, waanu tegi doonaa. Waddankan hadda iminka wuxuu ku jiraa waqti adi ma garanaysaa oo dhinacaas adiga waa insecurity-ga ma wanaagsano, oo waxaad arki doontaan maalmaha soo socda, saaxiib, annagoo qaadanayna escort military maaragtay oo ina hogaamin doono insha Allah hadduu Ilaahay idmo waddanka Cameroon iyo xadka waddanka Nigeria. Marka sheekadaas rabaa inaan idinka dabageeyo, sidee bay ku dhacday waddankan iyo Soomaaliya iyo dee waxaas aan isku xirayo macnaha. Marka qaybtan waqooyiga aan idiin sheegay, bartamaha ilaa bariga, waxaa gumaystay Faransiis. Laba gobol oo maaragtay waqooyiga lagu tiriyo, galbeedkana yara ah, ayagana waxaa gumaystay Ingiriiska. Marka dhinacan waxaa gumaystay, waxay xornimo ka qaateen Faransiiska 1960-kii, halka kuwa Ingiriiskana ay xornimo qaateen 1961, 61-dii, hal sano basay kala dambeeyeen. Marka markii dambe de waxay dhaheen, de war annaga Cameroon aan ahay, aan isku darsanno, Cameroon baynu nahay, aan isku darsannaa ka dhacday. Haye waay, waa la isku darsaday. Marka dee wax walba waxaa loo soo raraa marka system wax weliba marka waxay noqotay inuu ku baxo luqadda Faransiiska, iskoolaadkii, jaamacadihii, caafimaadkii, diblomasigii, dowladnimadii, dee ma garanaysaa, dowladdaas waxay noqotay dowlad Faransiisa. Marka qoladii Ingiriiska maaragtay luqadda Ingiriiska markii hore hormuud u ahayd yaa marka waxay sameeyeen godood. Waxay dhaheen macquul maaha dee. So waxay dareemeen in macnaha lagu sameynayo wax la yidhaha sidelining, macnaha dee meesha aysan jirinba wax oo wada qaybsi ah. Marka haddaad dib u laabato conflictii ka dhex taagan Soomaaliya iyo Somalilandna, midaasay ku salaysan tahay. Aniga waxaan akhriyay le waaya. I'm not here to judge, okay guys? Waa idiin sheegay, I like politics, by the way. I like politics, I like history. Marka those are the shit I read about online. Meeshan waxaad arkaysaa dhismooyin qadiimi ah. Look at that building. Marka hadda Somaliland iyo Soomaaliya waxyaabaha maaragtay markii hore dhib ka keena waxaas ahaa. So markay isku darsadeen 1960, 1960gii, 61kiiba ku maaragtay reer waqooyi waxay damceen inay maaragtay dowladda afgembiyaanba, sababtoo you know what they felt is like in lagu sameeyey sidelining oo laga dhex saarayba oo waddanka muhiimadiisa, like just additional guys camal ahaan ay isku arkayeen oo laga maarmi karo, like central governmentiga wax weliba Muqdisho soo guuray. Marka waa ayagii isku dayay 1961kii inqilaabkii fashilmay, and then the subsequent 1980skii waa dhibaatadii dhacday up to now. Anyway, marka waxaad dareemaysaa dee dhibaatadan inaysan ka jirin keliya geyga Soomaalida ee Afrika qeybo badan maaragtay ay ka jirto. Marka waxaa jirto xad la yidhaahdo Ekok oo borderka waddanka Nigeria iyo waddanka Cameroon. Ma huba inaan runaantii inaan borderka ka geli doono waddanka Nigeria, laakiinse magaalo waxaa jirta laga baxo oo la yidhaahdo Biu to Ekoktas oo xadka waddanka Nigeria. Maanta tartiibaan socdaa, saaxib yaal. Waxa weeyaan ma doonayo inay maaragtay dhulkan hadda aad u jeedaan Nigeria, Cameroontan, in wax iga hadlaa uma doonayo. Wadooyinkana ma fiicnaba. So magaalada Biu ilaa iyo Ekok oo xadka ku taalo lama socdo, saaxib yaal. Keligaa ma socon karaysid. Dadka dalxiisayaasha keliyana ma ahana, waxa waaye qof walba oo waddada maraya oo travelers ah, dadka maaragtay public transportka raacaya, dadka ma garanaysaa baabuuradooda personalka wataan, travelers, dalxiisayaal, intaba waxa weeyaan waxay sitaan wax la yidhaahdo military escort, oo macnaha militariga ayaa escort garaynaya Biu to Ekok oo 200 iyo dhowr kilomitir jirto. Marka dhibaatadaas waxay ka timaaday nimankaas gobollada ku jiraan ka dhasheena. Marka waxay dareemeen like in oo dee macnaha meesha ayaga waxba ugu jirinba ayay dareemeen.
Bada internetka waxa maaragtay xogta internetka aan ka soo ogaaday. Marka marar badan ay isku dayeen qaayli macallimiin, kuwa badankood waxay ahayn macallimiin, dhakhaatiir. Marka waxay leeyihiin de annaga hanala ogaado, nagala warhayo Ingiriis iyo balaayo, ma garanaysaa, systemka yaa la bedelin. Marka anyway, adiga mudaharaadyo ay sameeyeen 19 2010-kii wixii ka dambeeyey, mudaharaadyo 2016-kii. Marka adiga dagaal oo gacanta laiskula tago, armed, waxaa la yidhahdaa armed struggle, waa guerrilla warfare ayaa marka meesha ka bilowday. Marka hadda gacan baa laiskula jiraa. Markaad mar waxaa jirta xataa isbuuc walbaba la dili jiray sarkaal Cameroonian ah, isbuuc walba oo military ah areada. Marka it was way unstable. Hadda ma ogid runtii noocay tahay malaha dee. Markaa halkaan usii soconno baan insha Allah informationka aan ogaanaya, mana hubada inaan halkaan mari doono ini kala waa sababta haddaan kuu sii sheegay. Marka now you realize Africa dee inan aysan ahayn kaliya waxa ka socda oo Geeska Afrika, Somaliland iyo Soomaaliya, meelo kaleba caqabadahaas waa ka jiraan. Oo waa tusaalaha wanaagsanba waxa weeyaan waddankan hadda iminkaan ku sugannahay ee Cameroon. 254 kilomitir ayaa inoo hortay to Yaounde, caasimadda. Welcome to Yaounde, saaxiib yaal, caasimadda waddanka Cameroon. Yeah, it is finally. Waa mid ka mid ah caasimadaha ugu keetigsanaan imaana, saaxiib yaal, magaaladan Yaounde. Magaalo igu soo orod maa wallaahi, saan dareemayo waa magaalo chaotic ah. All right, this is the capital city of Cameroon, saaxiib yaal, magaalada Yaounde. Si nabada ku imaanay, laakiin dee waa magaalo, ma garanaysaa, mina Allahay ka wasaqaysan. Si walba haddii loo dhaqo mida waxa weeyaan waa umalaan maayo inay qurux noqon doonto, sababtoo ah meeshii deegaankii ku taalo waa deegaan qaab daran, orange ah. Dhulkii waa orange ah, baabuurtii orange, dadkii orange, wax weli waa orange. Yeah. Wax weli waa orange. Oh, look at this guy. Meeshan wax system raacayana malaha, saaxiib yaal, dadku waa la iska socdaa le. All right. Anyway, this is Cameroon, saaxiib yaal, caasimadda waddanka Cameroon. Haddaad maqli jirtay magaalada Yaounde, caasimadda Yaounde haddaad maqli jirtay, this is Yaounde, waa caasimadda waddanka Cameroon. Malaha waddadan waa waddada ugu weyn. This is tahay waddada halbowlaha ah, waana glimpse-ka ugu hore, aragtida ugu hore iyo sawirka ugu hore aan ka qaadanayno waddankan iyo caasimadiisaba, magaaladan Yaounde. I love my country, Cameroon. Waa jeclahay waddankayga Cameroon. Ayaa meel halkaasa laga soo laalaadiyey. Malaha waa mid ka mid ah taalooyinka ugu waaweyn. Okay, hotel baan aadaynaa. I don't like this city already, saaxiib yaal. Magaaladan kama helin. Iga tag. Magaaladan kama helin. Magaaladan kama helin, saaxiib yaal. Waxaan ku socdaa hotel. Haddii Cameroon ay noocan tahay, Cameroonku waa iska ilaaliya Nigerianka. Nigerianka waxa weeyaan howlaha way tiro badan yihiin horta. 200 milyan waay, 200 milyan waay.
And then wax infrastructure fiican ay leeyihiin ma laha. Marka Cameroonka waxay iska ilaaliyeen marka Nigeriaanka. Goor waxaan arkaya xataa calaa calaysa war dee ka garanaysaa adigu. Markaad waxaan isleeyahay Nigeria noocay noqon doontaa? Cameroontu is ilaalinayeen, Cameroontu is ilaalinayeen hadday noocan tahay, talow Nigeria se noocay noqon doontaa? Oh, subxaana Allah. These are very, very crazy people, saaxiibyaal. Ka baxay, waa ka baxay. Weligay caasimad ka waalan waxaan arkay. Waa crazy, crazy city. Look at this. Nairobina aragnaya. Alla, maxaa fakri jira adduunka. War Cameroon oo dhanna ma ahanan iyo meeshan musiibada ah magaaladan. Dhalkana waa kanaa, saaxiibayaal. Hotel Arblas baa la yidhahaa. This is gonna be our home.
Saaxiibayaal, maanta waxaan soo cover garaynay 170 kilomitr keliya, laakiin run ahaantii waxay ka mid ahayd maalmihii ugu daalka badnaa. Sababtuna waxa weeyaan waa magaalada aan imaanay ee Yaounde. Saaxiibayaal, magaalada run ahaantii waa very, very chaotic. Hadda iminka waxa weeyaan waxaan adiga magaalada bartankeeda gudaheeda kuma jiro, laakiinse waxaan u jiraa adigu ilaa iyo 15 kilomitr magaalada CBD geeda ayaan u jiraa. Marka imaantinka halkan ilaa hotelkan aan ka imaanay, run ahaantii dee waxaad moodaa jihaad caadi ah inaan ku jiro. Anyway, finally, alxamdulilah, we made it to Yaounde. And saaxiibayaal, magaaladan ma garanayo runtii qof Soomaaliya inuu degan yahay. Waa very unlikely. Uma dhowo, malayn maayo qof Soomaaliya in laga helay wadamadan bartamaha Africa. Inta badan saan idin sheegay, waxa weeyaan waddanka la yiraahdo Congo DRC ayaa laga helaa. Magaaladan waxyaabaha iiga xira waxaa ka mid ah, horta ko waxaan doonaynaa mootada inaan xalino caqabadahaas maaragtay in haysto inaan xalino. Last time mooto aan xalino, ma garanaysa, howleheeda waxaa noogu dambeysay magaalada Benguela. Waxa weeyaan wadanka Angola, waa 3000 oo kilomitr. So 3000 oo kilomitr keliya waxaan sameeyey wuxuu ahaa aniga waxaan bedelay oolyada ayaan bedelay mar aan soo marayay Congo gudaheeda. Aad iyo aad baa exactly Brazzaville maalmahan joognay droonta inaga lumaysay. Marka hawshaasaan doonaya inaan qabto, insha Allah. Qorshahayga ma ahayn in macnaha magaaladan inaan ku sameeyo wax service ah oo mootadaas ku saabsan. Benguela markaan hawsha aan kasoo xalinayna waxay ahayd, saaxiib yaal, waxaan doonaynay inaan ku hirino magaalada Lagos, ma garanaysaa, ee wadanka Nigeria. Lagos hadda imika, okay, Lagos, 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 Nigeria. Lagos, Nigeria, Soomaalida taariikh badan ay maaragtay u leedahay. Magaalada Lagos, saaxiib yaal, waxa weeyaan waxay inoo jirtaa 1350 kilomitr. Marka aad iyo aad ay u dhowdahay. Marka qorshahayga markii hore ma ahayn inaan maaragtay wax anything to do with bike inaan maaragtay inaan taabto ka hor magaalada Lagos, laakiin hadda waa dhacday. There's no way we can continue, insha Allah. Marka hadda berri wixii laga bilaabo howlahaas inaan ku mashquulsanahay. Saaxiibyaal, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, a new day for season 3. Saaxiibyaal, horta aad iyo aad baan u daal lahay. Maanta muuqaalka inaan duubo ma doonayn, laakiin haddana waan fikray. Waxaan dhahay, "Faisal, do you know how far you came? Ma garanaysaa inta distance oo soo cover garaysay? Awowgaa la janneeye, ma magaaladan ayaad dhex kici kari weysay?" Saaxiibyaal, waxaynu ku soconnay caasimadda waddanka Cameroon, magaalada Yaounde. Saaxiibyaal, shalay waxaan sameeyey, magaalada ayaan aaday, waxaan soo xaliyey mootadeen, waxbaan ka soo xalinay. Waxay noqotay inaanu bedelno waxa la yidhaahdo the whole of the transmission system, chainkii Iyo labada sprocket isku jiraanba, sprocketka hore iyo midka dambe, dhammaantood oo dhan waana wada bedelnay. Marka adigu lacag waxay u kacday $60, $70 meelahaa dhan. Laakiin caqabadiina haysatay still it exist, weli dhibaatadii maaragtay waa dhibka waana haystaa. Marka adiga through consultation mechanicgeyga Nairobi jooga aan wacay, waxay ku dhahay, "Saaxib yaal, waxaad eegtaa wax la yirahdo carburetorka iyo waxyaabahaas eeg." Marka hadda waxaan sameynaynaa maanta magaaladan ugu chaoska badan, subxaanaka yaa cadiim, waad yaabi doontaan, ayaynu dhex kacaynaa. Waxaan doonaynaa inaan mechanic inaan aadno, aan soo xaliyo hawshaas, insha Allah, inaan safaradeena xiga intaan weli aanu gudagelin. Saaxib yaal, hadda ka dambe waxa weeyaan waxaynu gudagelaynaa dhulka halista ah ee waddanka Cameroon. Cameroon howlaheedu waa iska yara badan yihiin, especially dhinaca waqooyiga iyo dhinaca, ma garanaysaa, ee waddanka galbeedkiisa iyo northwestka meelahaas adiga oo waxaa jirta qolo oo la yiraahdo gooni goosato ah, doonaya inay waddanka inay ka go'aan, iyo waqooyiga oo, ma garanaysaa, kooxihii, ma garanaysaa, bariga Afrika ka jireen camal ahaan ayagan halka ay ka jiraan. Marka ma doonayno meelahaas oo kale dhibaato nagu qabsadaan. Intaan ku sugannahay caasimaddan Cameroon ayaan wax waliba aanu xalinaynaa anigana, saaxiib yaal.
Magaalada waxaan u jiraa, saaxib yaal, 15 kilomitir. Meel magaalada kasoo baxsan aan soo degay aniga aan daminkaan deganahay. Shalay waxaa dhacday, I made a mistake. Shalay inta baxay anigoo fanaanad keliya qabo, fanaanad gacmo go-an yaan caadi usoo gubtay. Meesha cadceedu way kulushahay, saaxib yaal. Weatherka magaalada Yaounde waa magaalo kulul. Waxay isku darsatay kuleel iyo chaos. Marka hadda laba fanaanad iska soo dulgashtay at least. Weh weh. Iza Joe, Iza. Sorry, sorry, sorry. Sorry, brother. Gaarigiisaan ku dhacay. Waxaa taabatay baasheeda saa taabatay. Allo ana igaarti waddankan maxaana keeno waa hadda waddankan wararsan maxaana keenay? Laakiin baabuuradan, saaxiib yaal, waa ugu talagaleen ayaga haddii lagu dhacay haddaan lagu dhicinba. Baabuurkan yarka ah fiiri waxa gaadha uu sito, macnaha difaac u galay, bambasaa gadaal ooga xiran. Diba waa baabuur yar agooda Toyota Yaris ah. Look at this, waa ugu talagalay, bro. Meeshan ma Bangladesh ah, ma Afrikaynu joognaa? Oh, mechanic is around here. Ninkalkaana ka geli karnaa. Big problem, big problem, big problem. Yep, here it is. Bonjour. Hello, how are you?
Sidii webi durdurayo labadiisa daamood doogii ka soo baxay dacallada isdhaafeen.
Filterkeena waa cusub, saaxib yaal, weli waa wax maaragtay wasaq ma lahaan, waa cusub. So waxaan umaleeyaa caqabad waxay ka jirtaa dhinaca carburetorka oo aan fiirin doono iyadana. Do you have a spark plug? We change, change.
Ah, okay.
You have it? No, no, no.
Sidii webi durdurayo labadiisa daamood.
Okay, saaxib yaal, caqabad waxay noqotaan umaleeyaa spark plugaas. Spark plug oo midkii mootada dab siinaysay, magaraysa, markaa aad shidayso. Marka hadda isagaa ay dhahay anaa kusoo gadaya. Yeah, brother. Waanu sugaynaa intaas, insha Allah. So in the meantime, mootooyinkan aan tusinayaa. Mootada waxaa la yihahdaa Yamaha T7, Yamaha Tenere 700. Waa mootooyinka adventure-ka hadda iminka ugu fiican suuqa ku jiraan. Waxaa la dhahaa way fududahay oo waa yaro lightweight, performance-keedana aad iyo aad u fiican yahay. Qiimo ahaan waxay ku fadhidaa 10,000 ilaa iyo $11,000 meelahaas ayaa la iibiyaa. Middan waxa weeyaan waa street bike, waa ayraade, waa dirt bike.
Waxaa lagu talagalay buurooyinka iyo meelahaas. Mootadan haddaa aragtaan, labadan mooto differencega waxa weeyaan, midkan wuxuu leeyahay leyr uu leeyahay labadaasba, laakiin midkan leyr ma laha. So kan waxaa lagu galaa racing oo maarata enduro la yidhaahdo, oo waxa weeyaan buuraha iyo. Marka mootadan macal side mirror ma laha, mujeedaa, lalama koro, lalama galo wadada, lalama galo. Wadamo qaar mootadan haddaa laamiga haddaa saarto, waa lagu qabanaya, waa lagu xiraya, waxa weeyaan waa dembi. Mootadeeni maanta waa qaawan tahay, qaarkii dambe oo dhan way baxday, qaybta horan baa soo hartay un. Qaybta horan bay ka nooshahay maanta.
Ka soo baxay dacallada isdhaafeen. Laamaha dushiisana shimbiruhu ku doodaan, ama dayrka maanso dadku nabad ku wadaagaan.
Okay, thank you. Okay. Okay, see you next time. Maasha Allah, mooto kaale arag ah. Weh. Waxaan u maleeyaa markan ilaa iyo Yurub xataa inaan istaagi doonin. What a perfect bike. Waxaynu soo samaynay maanta waxyaabo badan. Mootadeennii waxay noqotay mid hadda ma aragtay showroomka laga soo saaray hadda right now. Waxaan fix garaynay kow. Horta dhibka ugu weyn wuxuu ka jiray spark plug-ga. Waxaan u malaynaya dhibka ugu weyn inuu ka jiro meelo kale. Cabsidii ugu weyneed waxay ahayd, saaxiib yaal, inay injinka wax soo gaaray. Cabsidan qabitaas ahayd, moogtahay. Marka cabsida aan qabo midaas ahayd. So waxaa dhacday spark plug kow, air filterka, carburetorka, almost wax walba iyo service kale, wax alla waxaan samayn karaynay waanu samaynay, saaxiib yaal. Hadda iminka waxa weeyaan waa perfect new bike, maasha Allah. Marka maanta waxaan u malaya qarashaad waxaa iga baxay adiga ilaa iyo lacag badan bigama bixin, wax $30 dhan, $30 iga baxday adiga, like wax waliba inaan sameyno aan farsameyno. Markaasa marka haddii lagu daro qarashaadkii hore ee maalin dhaweyd shalay darad aan galaynay markaan bedelaynay transmission systemkana, adigu ilaa iyo that was like $60 uge 30, adigu ilaa $100 iska dhacday, ilaa $100 iska dhacday. So meeshan waa chaos, waddankan waa chaos, adigana inaad chaos noqoto weeyaan. Magaalada Yaounde waxaan ka bixi karnay annagoo quruxdeeda arkinba. Mise malaha anaa meel qaldan ka tegay magaalada? Magaalada malaha anaa meel qaldan ka tegaan maleeyaa. Dhinac way ka yara shidan tahay. Yaounde, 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 Cameroon. Malaha waa kolley halkii safaaradaha iyo madaxtooyada iyo howlaha dowladaha iyo ay degan yihiin waayaan maleeyaa. Anaa waxaan dhex deganiyo meel waalan. Waxaan ku socdaa, saaxib yaal, buur la yidhaahdo Mount Febe oo ka mid ah buuraha ugu dhaadheer magaaladan. Magaaladan Yaounde waxaan dhahnay waa magaalo, ma garanaysaa, u dhaxaysa toddoba buurood baa lahaa. Marka midaasaan koraynaa. Waxaan u malayaa meel cafe bay leedahay oo shaahi waxaa lagu cabo, view fiican oo magaaladana way leedahay. Waxay noo jirtaa 3 kilomitir. Magaalada waxay leedahay, it's like a national park camal ahaan waayaan u malaya halkan. Oh, very beautiful. Qasab meeshan madaxda waddankaa degan. Bonjour. Hello, sir. How are you? Do you know where Mount Febe is?
Mont Febe?
Yeah.
Mont Febe dans...
Not the hotel, not the hotel.
Mont Febe, oui.
No hotel, not the hotel. The mountain itself, where it has a great view.
Ah, vidéo.
Yeah.
Ça, c'est...
Dhimala meelahan la iska istaagaynahay. Probably around here. It has a good view. Qalanjooyin halkan taaganay. Bonjour. Are you also enjoying the views here?
Run ahaantii halkan markii lasoo kora way ka qurux badan tahayba. Aniga horta meelaan deganay ma aqaan runtii. Buurahaas halkaa idinkaga muuqdaan, kuwaas ma aragtaan, yaan deganahaan u malaya. Marka magaaladii waan soo dhex maray. Magaalada wataas saasay u ballaaran tahay. Magaalada waxaa la toddoba buurood ayaa maaragtay yaa dhinacyada ka xigaan baa la yihahdaa, saaxiibayaal. Hadda already tan hadda aan saaranahay magaceeda waxaa la yihahdaa Mount Febe, waxayna ka mid tahay buuraha markaad dalxiiso tahay ee dadka ay ku dhahayaan macnaha buurta kor si aad magaalada viewgeeda halka aad uga soo aragto. Hadda dhinacan aad iyo aad ay ugu qurux badan tahay, laakiinse waxa weeyaan meesha aniga hadda iminka aan deganahay markii loo sii socdo iyo waa meelo chaotic ah oo runtii aad iyo aad u dhib badan. Halkan waa golf aan u maleeyaa sayla tahay. Xaafadahan iyo buurahan iyo meelahan aan joogo hadda iminka waxa weeyaan dadka maalqabeenadii iyo maarata madaxdii waddanka yaa malaha degan. Marka hadda hoostaas waxaad ku aragtaan garoonka lagu ciyaaro golfka.
Saaxiib yaal, Mount Febe waa ka soo daadegnay. Hadda iminka waxaan ku socdaa hodheelkaygii. Muuqaalkayga maanta intaa kusoo gabagabaynaynaa, saaxiib yaal. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doonno, waxaan leeyahay macsalaama. Muuqaalka muuqaalka xiga, saaxiib yaal, waxaynu ku qaban doonaa magaalada ugu weyn waddankan. Tan waa caasimadii, ma ahan magaalada ugu weyn. This is the capital city, not the biggest city. Marka the biggest city, magaalada waddankan ugu weyn, saaxiib yaal, ayaynu qaban doonaa. Magaceeda waxaa la yidhahdaa Douala. Waxay la mid tahay magaalooyinka Boosaaso, Muqdisho, Mombasa, Kismaayo ayay la mid tahay, oo waxa weeyaan waa magaalo xeebeed, waana halka ma garanaysaa waddankan quudiso iyo waddamada deriska ah ee waddanka ku dhegan ee inlandka ah, ee maxaa la yidhahdaa landlocked ah, sida waddamada Chad iyo Central African Republicba halkan ayaa quudiso. Marka saaxiibyaal, muuqaalkaas muuqaalka xiga intaan ku kulmi doonno, waxaan idin leeyahay macsalaama. Fadlan muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, like saar, asxaabtaada la wadaag. Qaybta commentiga waxay noogu rabtaa intuu viisada ugu matay muuqaalkan iyo daqiiqada uu marayay. Inta ka horeyso waxaan ku leeyahay macsalaama. See you in the next episode.